Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug ee dalka Soomaaliya, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa socdaal ku jooga caasimada Somaliland ee Hargeysa. Sidaanu ka soo xigeynay ilo xogagaala, Master Xaaf ayaa Somaliland ka soo galay dhinaca dhulka, isagoona uu kasoo kicitimay Galmudug kadib markii uu xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee loo doortay maamul goboleedkaasi. Ma jiro wax war oo xukuumadda Somaliland ka soo saartay socdaalka siyaasigani Soomaaliya ay uga hadashay uu ku jooga magaalada Hargeysa iyo ujeedka safarkiisa. Iyo sidoo kale Master Xaaf ayaan isna dhinaciisa wax waray ka soo bixin socdaalkiisan iyo sidoo kale safarkan uu ku yimi Somaliland. Laakiin Axmed Ducaale Geelle Xaafe, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa kahor madaxtinimada Galmudug ahaa ganacsade caan ah oo gobolka Geeska Afrika ka ahaa, kaasi oo xidhiir ganacsi la lahaa ganacsata kasoo jeeda Somalia. Waxaanay dadka qaar sheegayaan inaanu socdaalkiisani la xidhiidhin arrimo ganacsi, hase ahaatee uu la xidhiidho arrimo siyaasadeed, halka ay dadka qaarna sheegayaan in socdaalkani uu ku yimi magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, uu la xidhiidho arrimo ganacsi oo kasoo galay ganacsigiisa.